Uhuru Kenyatta waxa uu dhashay sanadkii 1961-kii, wuxuuna waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dhexeba ku qaatay dalkan Kenya, isagoo dugsiga sare uga baxay iskuulka St Mary. Kadibna waxa uu ku biiray jaamacadda Amherst oo markaasi ahayd kollejka ugu qaalisan ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku qaatay shahaadada master degreega loo yaqaano maadooyinka dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Uhuru Kenyatta ayaa markuu dalka Kenya kusoo laabtay shaqo ka bilaabay bangiga dowladda oo uu ka noqday xisaabiye muddo 10 sano ah. Muddadaasi kadib Uhuru Kenyatta waxa uu bilaabay kambani dhoofiya kafeega. Muddo yar kadibna kambanigii ayuu iibiyey isaga oo ka helay macaash badan.
Uhuru Kenyatta ayaa gacanta ku dhigay hantidii aabihii ka dhintay, wuxuuna sameeyey kambaniyo badan. Sanadii 1997-dii ayuu Uhuru u tartamay kursiga baarlamaanka ee Gatundu, kaas oo uu waayey. Dadka ku dhow dhow ayaa sheega inuu arrinkaa aada uga xumaaday, wacna uu ku maray inaanu mar dambe ka qaybgeli doonin siyaasadda Kenya.
Sanadkii 1999-kii madaxweynihii dalkan Kenya xukumay oo ahaa Daniel Toroitich arap Moi ayaa u magacaabay Uhuru Kenyatta inuu madax ka noqdo waaxda dalxiiska ee dalkani Kenya. Muddo yar kadibna waxa uu noqday xildhibaan, wuxuuna noqday xubin firfircoon oo ka tirsan xisbigii talada dalkahi ee KANU.
Sanadii 2002-dii ayaa madaxweyne Daniel Arap Moi waxa uu Uhuru Kenyatta u doortay inuu noqdo ninka bedelaya, waxa uuna u dhiibay hoggaanka xisbiga KANU. Arrinkan ayaa dhaliyey diidmo badan, waxaana mucaaradka ku biiray rag badan oo ka tirsan xisbiga KANU. Doorashooyinkiina waxaa looga guulaystay si caqlabiyad ah.
Uhuru Kenyatta ayaa noqday hogaamiyaha mucaaradka ilaa sanadkii 2007, markaas oo uu ku biiray isbahaysigii PNU ee taageerayay madaxweyne Kibaki, iyadoo arrinkaa loo tirinayay cadaadis kaga imaanayay qabiilkiisa Kikuyada oo diiday in codadkoodu uu kala qaybsamo.
Doorashooyinkii 2007-dii kadib ayaa dalka Kenya waxaa ka dhacay dagaallo qabali ah oo ay ku nafwaayeen 1300 oo qof, islamarkaana ay ku barakaceen tiro 550 kor dhaafaysa oo dalka gudihiisa ku barakacay. Eedeyn ayaa loogu soo jeediyey inuu ka qayb qaatay dagaaladaasi. Uhuru Kenyatta ayaa noqday wasiirka dhaqaalaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Wana Nairobi, nataka niwaombe, si tunataka turudishe amani na uongozi mwema katika mji huu wetu wa Nairobi?
Muddadii yarayd ee uu ahaa wasiirka maaliyadda ee dalkani ayaa lagu xasuustaa inuu dhaqaalaha dalka Kenya ka dhigay mid casri ah oo koboc dhaqaale oo 60% uu gaarsiiyey muddada gaaban ee uu joogay.
Nataka niwaombe, ni wengi ambao wamesimama na wengi pia hawa ambao wamesimama ni marafiki wetu.
Wuxuu kale oo aada u yareeyey dhaqaalihii faraha badnaa ee ku bixi jiray wasaaradaha kala duwan ee dalkani, isagoo dhimay baabuurtii raaxada ee wasiiradu ay sida shaararka u kala bedeli jireen, isaga oo gudaha iyada oo gudaha dalka iyo dibaddaba laga soo dhoweeyey go-aankaasi tallaabada uu qaatay. Wuxuuna badbaadiyey oo dalka Kenya iyo dadweynaha Kenyaba u badbaadiyey 27 milyan oo dollar bil walba.
Uhuru Kenyatta ayaa sameeyey bar internet oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay oo ay kusoo bandhigto shaqo maalmeedkeeda, isaga oo sameeyey waax dabagasha dhaqaalaha wasaaradda meesha uu ka baxo. Shaqadii wasaaradda maaliyadda waxaa ammaanay ra-iisul wasaaraha dalka Kenya Raila Odinga oo ah ninka uu haatan ka guulaystay.
Uhuru Kenyatta ayaa kadib isfahanwaa ku yimid isaga iyo madaxda kale ee xisbiga KANU, wuxuuna ku dhawaaqay xisbiga The National Alliance TNA, kaas oo muddo yar noqday xisbiga ugu cadcad siyaasadda Kenya, wuxuuna isbahaysi la galay xisbiga URP ee William Ruto ku-xigeenkiisa hadda.
Uhuru Kenyatta waxa uu leeyahay hanti aada u fara badan, isaga oo sanadkii 2012-ka lagu sheegay shakhsiga ugu hantida badan bariga iyo bartamaha qaaradan Africa. Waxa uu leeyahay hal xaas oo la yidhaahdo Margaret, wuxuuna dhalay saddex carruura oo kala ah laba wiil iyo gabara, magacyadoodana ay kala yihiin Jomo, Yinga iyo Jaba.
Uhuru Kenyatta ayaa ku guulaystay madaxtinimada dalka Kenya isaga oo helay in ka badan 50% codadkii la dhiibtay. Uhuru waxa uu helay 6,173,433, halka Raila Odinga uu helay 5,340,546.
Uhuru waxa uu leeyahay lacago gaarayo 47 bilyan, beero, dhul fara badan. Dadka qaar ayaa ku tilmaama in uu yareyn karo musuq maasuqa ragaadiyey dalkani Kenya, waxaana dadka ay tusaale usoo qaataan xilligii uu ahaa wasiirka maaliyadda oo uu xadiday baabuurta raaxada oo ay wasiirada isticmaali jireen, Una badbaadiyey dadka iyo dalka Kenya lacaga fara badan oo gaarayay 27 milyan bil walbo. Dhaqaalaha dalkani ayaa waxa uu gaarsiiyey 6% muddadii uu hayay xilka wasaaradda maaliyadda.